Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose, Mudane Mawlid Kayse Mawlid Qaro, ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Buraale, duqa caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada, Mudane Khadar Yuusuf Cali, iyo gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mudane Naasir Caydiid, oo ku hadlayey saraakiisha iyo howlwadeennada dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyagoo ka warramay waxqabadkii uu muujiyey xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, muddada sanadka ahayd uu joogay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda oo ka warramay waxqabadkii xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyaga oo sheegay in ay wada shaqayn dhow ay lahaayeen xogayihii hore ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan doonaynaa, haddaynu nahay dowladda hoose ee muxuu ahaye Hargeysa, inaynu dowladaha hoose dalka ay tusaale u ahaano. Waxaan
Miisaaniya ayaa waxaan kugula talinaya, xogay, miisaaniyadda intaad inaad soo saarto oo aad 12-ka bilood u qaybsato, bishiina aad ku talagal samaysato.
Mansuur aan xafladaan u qabanay, alxamdulilah, haddii Ilaahay bisha bisheedii soo gaadhsiiyey. Mawliidda waxaan leeyahay, Mawliidow, meeshu waa dowladdii hoose, ya waa dowladda hoose hore aad uga shaqey.
Waxaan leeyahay madaxtinimadaas saddex baa disha: gacan guran iyo guddoon jilicsan iyo gar eexa.
Golahu wuu ku turxaan laayahay, golo bilaa turxaanaad u timid, golo wada socdaad u timid. Waxaa lagaaga baahanya inaad isku sii hayso oo aanad kala kaxayn, inaad isku hayo noqoto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, oo ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxaan ahayn xoogayihii hore, qalabka keenistiisa ayuu koobka ah. Aniga waxaan maaragtay lagu majeeranaya inuu anugu aan ku qabtay inuu qalabku shaqeeyo markii la keenay, inuu qalabku shaqeeyo, maadaama shaqadiisa aan ahay xogeeye ku faanaya shaqada qalabka sayidka la keenay uu yahay muddadii aan joogay in anugu ka shaqaysiiyey. Xogayihii hal sano ayay ku eekay muddada aan xogay ahaa. Nin iska amrun baano. Waxay ahayd maalintii la magacaabay Khamiis bay ahayd, maalintii xilka waraaqda soo baxday in xilka wareejiyana Khamiis bay ahayd, maalintii xilka anigu aan la wareegana Khamiis bay ahayd. Maanta.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey xogayaha cusub ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Mawlid Qaro.
Leedahay, maadaama aan nahay mashiinka keliya ee dhaqaajinaya shaqaalaha iyo dakhli soo saarkaba, waxaan ballan qaadayaa, mudana maayar ku-xigeen, in miisaaniyaddii ha ansixiseen ee golaha deegaanka uu ansixiyey inaan ku shaqayn doono bidho walba wixii aa u qiyaasteen iyo dakhliga aad ka doonaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadalla soo dhoweyn ah iyo mid sagootina ay u jeedinayeen labada mas-uul ee xilka la kala wareegay.
In adiguna aad noqonayso qaar kale ku keena markaanu barbar istaagno. Saaxib, waxaa jirtaa 35% baa miisaaniyaddaanu ansixinna horumara. 35%-ka horumarkaa waxa aanu priority-ga siinay waddooyinka.
Ilaahay baa la hubaaye, waxaan hubaa Ibraahim Axmed Raafi in maalin dhow aad maqli doontaan isagoo Cabdilaahi inuu isaguna boos wanaagsan insha Allah kusoo bixi doono.
Shaqada caasimadduna way kala qaybsan tahay. Marka golaha deegaanku siyaasadda sameeyo, waxa weeye cidda mashiinka dhaqaajiya ee miisaaniyadda soo saara ee shaqaalaha maamula ee wixii uu uga baahan yahay siyaasad ahaanna weydiiye maayirku, waxa weeya waa xogayaha fulinta. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu intaana ku ekaan doono uu hawshaana qaban doono Mawlid haddii la yidhaahdo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi xilka u kala wareejiyey labada xoghaye duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland.